Kuwan maantaynu hor fadhiya ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, iyaga ayaa ugu mudan cid la maamuuso, iyaga ayaa ugu sharaf badan cid la qadariyo, iyaga ayaana ugu mudan cid walboo la maamuuso. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha, anigoo ku matala wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha, inaan markii ugu horreysay aanu ka wasaarad ahaan aanu casuunno ardaydii dhammaysatay tartanada Qur-aanka Kariimka ah ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka gashay. Muhiimadda iyadu waxay tahay, Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu way ka ballaarhantay garoomada iyo kubadda cagta iyo basketboosha iyo, laakiin maadaama dhalinyartan ayiin dhalinyar Qur-aanka dhammaysatay, siyaasadda Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha ayay ka mid tahay in la dhiiri geliyo dhalinyarta kala duwan. Kuwan maantaynu hor fadhiya ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, iyaga ayaa ugu mudan cid la maamuuso, iyaga ayaa ugu sharaf badan cid la qadariyo, iyaga ayaana ugu mudan cid walboo la maamuuso. Qur-aanka Kariimka runtii bil Rabadaan baynu ku jirnaa. Waxaanu jecel lahay in bishaa Rabadaan iyo fadligeeda Ilaahay naga aqbalo, in bishaa bisheedana sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab inagu gaarsiiyo. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu waxay diyaar u tahay inay dhiiri geliso dhalinyarta Somaliland meel walbay joogaan, fakal walbay leeyihiin, qayb walba oo runtii ay ka muuqdaan. Siyaasadda murashaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markuu murashax ahaa, imakana ah madaxweynaha qaranka Somaliland, muhiimadda iyadu aanu ka duulayna waxay ahayd in la dhiiri geliyo madarasadaha iyo meelaha maxadada Qur-aanka iyo tacliinta diinigaa lagu barto. Arrintanna waxay ka mid tahay aan ku casuumay. Waxaanu fulinaynaa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ahayd inuu dhiiri gelin doono margisyada iyo madarasadooyinka. Markii dhaweytoole halkan anoo fadhiya ayaa ninaan saaxiibnay baa soo kacay. Wuxuu igu yidhi, "Xaqal ciidkii dhalinyarta ma u haysaa?" Waxaan ku yidhi, "Dee 2 bilood baan weli joognaa, waanu cusubnayo." Wuxuu igu yidhi, "Anaa kaa bixinaya xaqal ciidkoodiina u ballanqaad," buu igu yidhi. Runtii xaqal ciidkoodiina caawa ayaan bixin doonaa haddii Ilaahay. Ninkaan saaxiibkani waxa weeye guddoomiyaha degmada Macali Haaruun, waa Maxamed Goofinda. Waxaan aad iyo aad aan u jeclaystay inaan idin xasuusiyo doorkii hore, wiiggii hore waxaan u baxnay Darfacle, madrasad Qur-aan baan kasoo ayun baan ka qayb galnay, arday la abaal marinayay. Goofin wuu la socday guddoomiyaha degmada Macali Haaruun, waa nin ciyaartooyo deegaanka aada looga yaqaano. Ardaydii 15 arday oo Qur-aankii dhammaystay ayaa wuxuu kafaalo qaatay inuu jaamacaddooda waxbarashadooda Hargeysa inta imanayaan isagu gacanta ku hayn doona haddii Ilaahay dhaahdo. Maantana waa kaa xaqal ciidkoodii halkan igu ballan qaaday. Isagana waxaan jeclay in loo duceeyo. Murashax weeye, xildhibaan buu doonayaay. Ilaahay hadduu khayr leeyahay ha siiyo. Isagana inaad u ducaysaan baan jeclahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa wasiirka Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha, agaasima waaxidyada halka fadhiya iyo la taliyaasha iyo qaybaheeda kala duwan. Walaalayaal, farxad weyn bay inoo tahay in inagoo ku hadlana maanta Wasaaraddii Dhalinyarta ee Ciyaaraha inay noqoto intii Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu ay jirtay markii ugu horreysay ee Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu ay casuunto ama ay la kulanto macallimiinta iyo ardayda kaalmaha koowaad ka galay Qur-aankii Kariimkaa tartanadii dhawata wada dhacayay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa iyaguna aan halkan ka maqnayn, wasaaraddu meeshii kama maqnaa, waa agaasimo waaxidyadii haweenka qaybta noo hayay baa agaasimihii admin and finance-kaa jooga, agaasimihii genderka haweenka ayaa joogta oo iyaguna jecel farxadda inay kala qayb qaadato. Iyagana annagana waxaan jecel lahay inaad noo wada ducaysaan dhammaantayo iyo wasaaraddaba. Qur-aansaarka waa loo wada baahanya, agaasimaha guud sidaa uu sheegee, wasaaraddana noo qur-aan saara.